Waxaana ururka Gabiley Mental Health Relief oo ay maanta wakiil ka ahayd xildhibaan musharax Filsan Xuseen Khaliif, oo ka mid ah xildhibaanada u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, kana mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ayaa ururka Gabiley Mental Health Relief ay usoo wakiisheen in agabka dharka ciidda ay maanta ku wareejiso isbitaalka Maanka. Iyo sidoo kale Kayse Xaaji Muuse Cilmi, guddoomiyaha ururka Samakaal, Xuseen Xasan Gaboobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka, ganacsare Maxamed Iidaan, xogayihii hore ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka Maanka ee gobolka Gabiley Cabdinaasir, iyo sidoo kale agaasimaha admin and finance-ka ee isbitaalka Maanka Cabdikariin Xasan. Waxaana dhammaantood ba u mahadnaqeen ururka Gabiley Mental Health Relief oo sanad weliba hiil iyo hooba la garab taagan isbitaalka Maanka. Sidoo kale iyaguna waxaa deeq raashina maanta soo gaadhsiiyey isbitaalka Maanka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Bashiir Xaaji Muuse iyo sidoo kale marwadiisa, oo ay ugu talagaleen dadka ku nool isbitaalka Maanku inay quutaan, iyaguna maanta ku wareejiyey ururka Samakaal. Iyaguna waa saaxiibo kale oo inta badan ka qayb qaata baahiyaha ka jira isbitaalka Maanka ee gobolka Gabiley.
Uga mahadnaqayaa Gabiley Mental Health Relief oo maalintii cisbitaalkaa la bilaabay ilaa maanta garabka joogto ah toosa ugu jira, oo ciid kasta dharka ciidda usoo iibiya, oo ah groupka iyaguna gaadhigaa maanta xitaa cisbitaalka loogu shaqeynaya keenay. Bini aadamka waxbixinta uu ka caajisaa una ka cadhoodaa. Iyagu waxaan ugu mahadnaqaynaa sida joogtada ayna maalintii bilaabay ilaa maanta ayna uga joogsanin ee ugu mahad u keenayaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Bashiir Xaaji Muuse iyo Nadiifo gabadhiisa oo raashinkaa maanta cisbitaalka dhimirka soo gaadhsiiyey. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana iyo cimri dherar iyo idinka siiyo.
Ururka la yidhaha Gabiley Mental Health Relief ilaa maalintii xafiiskaa intii la furay, cisbitaalkaa la furay ilaa maanta la daba taagan, maxaanku idhahay, waxaa khayrka goor walba wixii ay keenaan aan maalinna ka akhranin. Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa iyagana halkay ka soo saareen u bedelo. Reer Xaaji Muuse oo iyaguna family gaar ah oo dhinacna guddoomiyihii baa inala joogo oo isagu hawshii weyneyd baa haya, dhinacna waxa weeye walaalkii iyo dumaashidii oo labaduba iyaguna mar walba kasoo inta badan aan ogaa oo ka qayb qaadanayay, ayaa iyaguna qadar raashino inoogu soo deeqay oo darkasaan intaa halkaa taalla.
Anigoo ka wakiila ururka Gabiley Mental Health Relief oo ah urur qurba jooga oo reer Gabiley ah oo runtii isku xilqaamay inay caawiyaan dadkooga maanka ka xanuunsanaya. Waxaanu maanta soo gaadhsiinay oo aanu halkan keennay 49 qof oo ee ku jira centerkan ama dhakhtarkan ee dharkoodii, oo afar ay yihiin haween, dharkaasoo iskugu jira garamaan, macawuuso, sandal, runtii iyo shoortiyo, aduu dharkii ciidda oo complete ah. Allaha barakeeyo tiimka soo bixistay. Runtii waa tiim mar walba ka shaqeeya arrimaha khayrigaa.
Marka cid walba waxaanu leenahay qoyska muxsiniinta ahees Bashiir iyo Nadiifo, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ilaahay waxaad la baxdeen wax ka khayr qaba idinkoon aragoon joogin baad soo xasuusateene.
Isbitaalku rukuunada ugu waaweyna ka midana waxaan leenahay jasallahu khayr. Waanan ognahay sida tacabka aad gelisaan cusbitaalka, waanan idinka mahad celinaa.
Anigoo ah agaasime cisbitaalka, waxaanu si mug leh oo aanu aada ugu mahadnaqayno aanu kala wareegaynaa Gabiley Mental Health Relief deeq ay u soo direen inay ku ciidsiiyaan sidii caadada u ahayd 49 patient oo ku jira ama bukaan oo ku jira cisbitaalka, oo kale ah 45 rag ah iyo afar dumar ah, oo ay u soo direen, ay kusoo sadaqadaysteen ciiddoodii oo dhammaystiran. Waxaa deeqdana soo gaarsiiyey oo wakiil ugu ahaa musharax xildhibaan Filsan Xuseen Khaliif.
Wixii iidooda ku baxaya dhar iyo ha ahaadaan waxay xidhanayaan bay la garab taagan. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa iyagana biidni Illaahi tacaala meesha ay ka soo saareen wax ka khayr badan in Alle ugu bedelo, camalkooga ay meesha wanaagsan kula baxeenna in Ilaahay u aqbalo ayaan Ilaahay weydiinaynaa biidni Illaahi tacaala.